Iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cashe sharaf waxa uu u sameeyey wafdigii uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Eritrea. Sidoo kale wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Eritrea ee booqashada ku jooga Somaliland ayaa waxaa kulan uu la qaatay xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliyana kulan wadatashi ah ayay ka furtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab oo habeenkii xalay ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahino dheeraada oo ku aadan khasaaraha uu geystay dagaalkaasi. Dhinaca kalena ciidamada wadanka Kenya ayaa lagu soo waramayaa in ay iskaga baxeen deegaano ay kaga sugnaayeen gobolkaasi Gado. Baaqiyo isdaba joog ah ayaa loo dirayaa maleeshiya beeleedyada ku dagaalamaya qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kalena waxaa soo baxaya baaqiyo kale oo loo dirayo maleeshiyada ku dagaalamaysa deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaad ku maqli doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah.
Kalkaal Specialist Hospital.
Dumarkii xanuun qaba dhalmadu ay xayiran tahay, minka xididadiisii taranka qaada xiran yahay, cudurkii xaniba baan xal degdega u hayaa.
Allah, cudurkan anigu i xayirayo muddo dheer owlaaddii iga xiray. Dhakhtar xalin kara xanuunkan, Xasan oo bal ii sheeg, xaggee baan ka helayaa?
Kalkaal Specialist Hospital. Isbitaalku qalliinka wuxuu ku filin doonaa hab laysar ah. Haddaba 30 daqiiqo gudahood ha lagugu qalo kuna soco. Isbitaalku wuxuu kaloo ku hayaa shaybar casri ah, farmashiyi daawo taysan. Intaaba waxaa kula diyaara Kalkaal Specialist Hospital. Hore u gaar.
Isbitaalka waxa uu ku yaallaa isgooska Banaadir, waddada aada Digfeer, waxauna dhanka waqooyi kaga dhegan yahay masjidka Cabdullaahi Ciise. Kala xiriir 0617633361, 0690454545.
Kalkaal Specialist Hospital.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay casho sharaf waxa uu u sameeyey wafdiga ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea oo booqasho ku jooga Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Samaale Cabdi Karinle.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa habeennimadii xalay ahayd casha sharaf ku maamuusay wafdigii heerka sare ay ka socday waddankaasi Eritrea, una hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea Cismaan Saalax Maxamed, kuwaasi oo martiqaad iyo sidoo kale safar shaqo ku yimid maalnimadii shalay ahayd Somaliland. Casharaftani madaxweynuhu u sameeyey wafdigani ka socday dalka Eritrea ayaa waxaa ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf Xawar, horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Ayucd Injineer Faysal Cali Waraabe, diblomaasiyiin iyo muurti sharaf kale oo iyaguna madaxweynaha kala soo qayb galay cashe sharaftani uu ku maamuusay wafdigaasi ka socday dalkaasi Eritrea. Haddaba kulankani cashe sharafta uu madaxweyne Biixi uu ku maamuusay wafdigaasi ayaa waxaa lagaga wada hadlay islamaraantana lagaga wada sheekaystay intii ay ku sugnaayeen wafdigani.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa kulan wadatashi ah ay ka furtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo looga arinsanayo awoodaha dowladda iyo sida ay tahay shacabku inay u fahmaan. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Kambala.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa maanta shirweyne looga tashanayay daadejinta awoodaha dowladda waxa uu ka furay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka socda dowladda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal, ururada bulshada rayidka ee marti sharaf kale. Wasiirka Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa shirkaasi furay asagoo sharaxaad ka bixiyey ujeeddada shirkan iyo waxyaabaha looga gol leeyahay.
Waxaan rabaa tusaale yar inaan gadaal ugu laabto. Sheekona dhex martay dad aqoon-yahanaa oo aan muddo sii horreysay. Waxyaabahaas arrimaha Soomaalida oo laga walaacayo looga sheekaysto aan ka hadlay. Ninaa wuxuu yidhi, war aniga waxaan ka imid degmo heblaayo, degmo fog oo Xamar aada uga fog. Waxaan ka imid gobol hebel, gobol aada u fog oo Xamar ka fog. Waxaan soo gaaray oo yidhi indhaha ku kala qaaday. Ma baasaboor baa rabtaa? Haa, Xamar aad. Ma license ganacsiyaa rabtaa? Haa, Xamar aad. Ma licensekii baabuurka lagu wadaayaa rabtaa? Haa, Xamar aad. Ninkii wax badanuu intuu tiriyo wuxuu yidhi, waxnala gaarsiiyo yidhi, haddaad rabto wicitaan caalamiya inaad samayso, Xamar aad ina la yidhaahdo, oo meel aad call internationala ka samayn karto oo aan Xamar ahayn aysan jirin. Dareenka noocaasihi dadka Soomaaliyeed wuxuu geliyey inay dalbaan, xaqna ay u leeyihiin inay yidhaahdaan adeegyada hanaloo soo dhoweeyo. Adeegyadii, mas-uuliyadihii iyo awoodihii ka ratib maayo waayo waxaan ka hadlayno hadda maanta ka hadlayno. Waxaan idinkugu yeernay dadka faraha badan, mas-uuliyiinta faraha badan oo hoolkan ku jira, inaad ka ra'yi dhiibataan wadatashiyaanir, inaad ka ra'yi dhiibataan sida ay ku fiican tahay qaybinta awoodaha heerarka dowladda. Wadatashiga laga samaynayo arrimahaas kuma eka kan, waa ka ballaarnaan doonaa. Waxaan isleeyahay dadka hoolkan ku jira sharafay u tahay inay noqdaan tiimkii ugu horreeyey oo wax laga weydiiyo wadatashiga noocaas. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, sida guddoomiye Xuseen uu u sheegay, Xuseen Xaashi, dastuuraa noo yaalla 2012-kii la ansixiyey, I think bishii August. Waxaa la yidhi waa ku meelgaar, wuxuu u baahan yahay in la toostoosiyo. Aad iyo aaday u habboonayd in dastuurkaas looga tago in la yidhaahdo wixii dambeon u baahanno waa ka toosinaynaa. Toosintii aan ku jirnaa. Mashruucan la yidhaahdo awood wadaagga markuu dhammaado, waxa ka soo baxoo go'aanaa dib u eegista dastuurkaa lagu dari doonaa, waxa dastuurka laga bedelayaa lagu dari doonaa. Waxaad la socotaan hadda dastuurkan kumeelgaarka oo jira wuxuu sheegayaa afar awoodood oo ay leedahay dowladda federaalka ah. Aad uma qeexna awoodahaasi, waana tan keentay maanta in idinka oo bulshadii Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ka mid ah in laydin hordhigo la yidhahdaa see wax la yeelaa nagama dhammaan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ayaa bilihii dambe waxay ku mashquulsaneed daadejinta federaalka iyo weliba isdhexgalka bulshada iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulan waxa ay la qaateen wasiirka gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka, waxaana kulankan looga arrisanayay horumarinta wadada Berbera. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Axmed Daa'uud.
Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxa uu saaka si rasmi ah u hor yimid guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda jidadka iyo horumarinta Somaliland Mudane Cabdilaahi Abokor. Waxaanu ugu horeyn carabaabay inay guddida ka wada hadleen barnaamij jidadka kala duwan ee ka dhaca jidadka ku yaala Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhowr sidoo kale waxay iga xog waraysteen Waxaad ogtihiin Somaliland inta badan waxaa jira shilal fara badan oo dalka ka dhaca, taasoon is leenahay waxa weeyaan waa masiibo qaran. Sidoo kale waxay wax iga weydiiyeen tacriifadaha ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay u soo gudbisay wasaaradda maaliyadda, isla markaana wasaaradda maaliyaddu ay u soo gudbisay golaha baarlamaanka. Markaa wuxuu ahaa kulan xog waraysiya oo ay kaga hadlayeen qodobadaas, si guudna waan isku waraysannay, waanan isfahanay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo iyaguna way ka hadli doonaan hadduu Alla ka dhigo. U malayn maayo dee horta anaa qaranka uga mas-uula waddooyinka, afkaygana kamid maqal jidka kabkabaa la dhisayaa ee jid cusub baa la dhisayaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Wasiir, hore waxaad u sheegtay iminka muddaba waxaad waday arrintan bilaadhada nambarada, horena baarlamaanku u laalay arrintaas, sidoo baarlamaankii laalay haddana aad shaqadeedii ay socoto ka hor.
Horta shaqo lama laalo, waa shaqo weeyaan. Waxaana waajibinaya xeer 56 2013 qodobkiisa 48aad. Markaa shaqo la laalaya ma jirto. Baarlamaankuna sug hadal baa tidhi, awooduma laha baarlamaanku dee inuu laalo shaqo socota, laakiin awood wuxuu leeyahay inuu wax naga weydiiyo tacriifadda, taana waan ka wada hadalnay. Runtii basasku waa laba nooc. Basasna waxa weye basaska yaryar mini baska la yidhahdo, midna waa waxa weeyaan waa basaska waaweyn. Markaa basaskii waaweynaa si rasmi u dhaqan gashay laga bilaabo bishii Noofembar 20keegii. Gaadiidka yimaada halka yimaadana waxa la geegeerisho amba waa laga xareeyaa. Markaa way si toosay u socota shaqadaas. Ku soxo waxay noo dhisaysaa waddada Berbera Corridor Abu Dhabi Development Fund, dowladda Imaaraadka iyo dowladda Ingiriiska. Tanna waxay noo dhisaysaa dalka Jarmalka iyo Midowga Yurub. Mashruucan wuxuu soo socday 4 sannadood. Mashruucaas maadaama uu 4 sano soo socday, waxaanu garannay in mashruucaana la wado, kan kale la wado, shaqadaas way ugu dambaynaysaa. Haddana markaa adhowtana waxaan ku samayn doonaa insha Allah upgrading, laakiin labada shaqo wada socon insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Wafdigaasi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea ayaa sidoo kale waxaa kulamo ay la qaateen xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland. Waryaheena Ciid Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaana inoo sii faahfaahinaya.
Wafdigii Eritrea ee ku sugnaa magaalada Hargeysa ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cismaan Saalax Maxamed ayaa maanta waxay kulamo gooni gooniyaha la qaateen labada aqal ee baarlamanka iyo guurtida. Warbaahinta oo kulanka dibad joog ka ahayd kolkii uu soo idlaaday kulankaasi waxaa warfideenka la hadlay Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhi oo ka warbixiyey waxyaabihii ay wafdiga ka wada hadleen. Geesta kale waxaa isna halkaa ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Dhanka kale isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aaden.
Haddii aanu in yar idin idhaahno oo shirkan maxaan ku dhahay aanu ka soo baxnay idhaahno, wasiirkii arrimaha dibadda ee Eritrea ayaa maxaan ku dhahay halkan shir aanu ku soo dhoweynay iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha maxaan ku dhahay siyaasadda ayaa halkan aanu ku soo dhoweynay. Runtii halkan waxaa laga dood baa maxaan ku dhahay meesha ka dhacday. Dooddaas waxay ahayd waxyaabo fara badan oo aynu wadaagno dalka maxaan ku dhahay Eritrea, oo ay ka mid tahay Eritrea si xoog ah baa loogu daray dalka maxaan ku dhahay Etoobiya, dabeedna ilaa maanta iyo ilaa beri dhaweyto siday uga soo bixi lahaayeen ayay ku jireen. Inaguna maxaan ku dhahay si khaldan ayaynu Soomaaliya isku darsannay, dabeedna maxaan ku dhahay ilaa maanta sidii aynu maxaan ku dhahay uga goylayn ayaynu ku jiray. Markaa waxyaabahaasaa la istusay. Runtii xidhiidh wanaagsan oo mustaqbal leh ayaa inoo bilowday, wax fara badan baa laga hadlay. Intaasaan ku soo koobayaa.
Eritrea oo uu hogaaminayo wasiirka khaarijka inay ilaa shalay joogeen magaalada joogeen ina soo booqdeen. Saakana waxay yimaadeen labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Golaha wakiilada waxaanu ka wada hadalnay waxa weeye waa soo dhoweyn bay ahayd. Waxayna doonayeen inay ogaadaan golaha innagu waxaynu dal dimuqraadi aynu nahay, doorashooyin galay, isbedbedela, hadba qof yimaado, hadba qof lagu eego. Waxaanu ka wada hadalnay waxa weeye dhibaatooyinka aynu soo maray, sidaa guddoomiyaha uu sheegay, dhibaatooyin baynu soo wada maray. Iyaguse waa kala baxeen oo Etoobiya way kala iyo Eritrea ilaahay baa kala way kala baxeen, laba dowladoodoo bay noqdeen. Waxaana ku heshiiyey laba Eritrea iyo Etoobiya si wanaagsan walaalnimo ay u kala baxeen. Khibradda way leeyihiin. Waxaynu soo wada maray dagaal, Innaguna aynu Soomaaliya la dagaalanay, iyaguna Etoobiya la dagaalameen. Haddana markii ay xoroobeen iyagu ay kala baxeen, innaguse weli aynu iska laadlaadno. Khibraddaa way leeyihiin. Waxaanuna ka codsanay inay nagala shaqeeyaan sidii aynu uga walaalaheen u kala bixi lahayn, laba dowladoodoo walaalaa oo derisa oo iscaawiya oo wax istara aynu noqonno. Geeska Africana dee ka mid baynu nahay. Isbeddelka ka jiraa waxa weeye qayb baynu ku leenahay.
Khayra ka dhigo, Ilaahay khayra ka dhigo. Waxay inoogu yimaadeen oo yidhaahaan bal xaaladiinaanu idinla eegin, wixii aanu qaban karno markaas waanu qaban karnaa markaanu xog ogaal noqonno. Waa war fiican, insha Allah way kaga dhamayn doonaan. Annana u warranay, dowladduna u warranta. Ee waxaynu ku rajo weyna markay daqiijiyaan, caloosha u sii daayaan, inay markaa wixii ka soo baxaa wax inaafa.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Madaxweynaha Somalilandna waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland maanta uu ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda ICRC. Arrimihii ay ka wada hadleenna waxaa warbixintaasi inooga soo diray waryaheena Samaale Cabdi Karinle.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa maalnimadani maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Case ee ICRC ay hogaaminayso agaasimaha Afrika u qaabilsan hay-adda ICRC, Bertisina Danse. Kulankaasi ay wada yeesheen madaxweyne Biixi iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda Laanqeyrta Cas ee Bertin Danse oo ku dhex maray qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagaga wada hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen xoojinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee hay-adda caalamiga ee ICRC iyo sidoo kale qarankani Somaliland. Waxaa kaloo kulankaasi ay madaxweynaha iyo sidoo kale agaasimaha ay wada yeesheen lagaga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa xafiiska ICRC ee dhowaan ka furtay gudaha Somaliland iyo sidii laysaga wada kaashan lahaa adeegyada aasaasiga ee gurmadka degdega ay fuliso hay-adda Laanqeyrta Case, ayna la kaashan lahayd wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland iyo sidoo kale hay-addani, isla maraantaana si gaara uga wada shaqayn doonaan arrimahaasi iyo si kale arrimo kale oo gaar ah ayna ka mid yihiin arrimaha asaasiga ah ee gurmadka degdega. Haddaba kulankani ay wada yeesheen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda Laanqeyrta Case ee Afrika Bertisina Dansi ayaa waxa uu ku soo dhammaaday mid la isku afkartay, islamaraantana guulo badan iyo guulo badan usoo hoyin doona Somaliland. Warkani oo lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxa u dhignaa sidaasi. Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo xalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab oo la sheegay in muddo saacado ah halkaasi ay la wareegeen. Warbixinta warkaana waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar habeennimadii xalay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kula wareegeen gacan ku-haynta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib dagaal culus oo dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka qaaday. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowr jiho ka weeraray degmada Balcad, iyadoona u suura gashay in gudaha ay u galaan degmada. Goobaha Shabaabka ay qabsadeen ayaa la sheegay inuu ka mid yahay saldhigga booliska degmada Balcad, iyadoona wararku sidoo kale ah ay ku waramayaan in Shabaabku maxaabiis ay sii daayeen. Hubka culus ee labada dhinac ay isweydaarsanayeen ayaa laga maqlayay xaafadaha degmada Balcad, iyadoona dadka deegaanka baqdin aad u weyn ay soo food saartay inta uu socday dagaalka. Waxaa si faahfaahsan aan loo ogeyn khasaaraha labada dhinac kala gaaray, marka laga reebo dadka deegaanka oo inoo xaqiijiyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gubeen laba gaari oo ay kala lahaayeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo mas-uul kale oo isna ka tirsan maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dib ula wareegay amniga degmada Balcad, iyadoona xaaladda amni ee degmada Balcad hadda ay tahay mid aad u degan. Marar kala duwan ayaa Al-Shabaab weeraro noocan oo kale ay ku qaadeen degmada Balcad, iyadoona mid ka mid ah weeraradaasi sidaan oo kale Al-Shabaab ay ula wareegeen degmada Balcad. Waxaana la ogeyn maamulka Hirshabelle waxaa kaga qorsheysan sugidda amniga ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo marar kala duwan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.
Qaar ka mid a waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo kulan ku yeeshay magaalada London Ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalada ka soconaya deegaanadaasi. Kulan baaq nabadeed loogu dirayay beelaha ku dagaalamaya qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Burdheere ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dalladda Aragti Wadaag ayaa waxaa ka soo qayb galay mid ka mida beelaha ku dagaalamaya gobolkaasi Shabeellada Dhexe waxgaradkooda, kuwaasi oo ku baaqay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago dhibaatada halkaasi ka jirta. Waxaana ay baaq u direen madaxda ugu sarraysa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu baaqeen in arrintaasi ay wax ka qabtaan. Maamulka Hirshabeelle ayay ku eedeeyeen inuu qayb ka yahay dagaal beeleedyada ka socda gobolkaasi Shabeellada Dhexe, islamarkaana colaadda halkaasi ka jirta ay hurinayaan.
Caawa inta waxaa ku shirsan qayb ka mida beesha Cali Cumar, waxayna isugu imaadeen inay wax ka yidhaahaan dhibaatadii ka dhacda Burdheere ay ku dagaalameen laba beeloodoo walaala ah, hal degaan ka soo wada jeeda, degmada Cadala wada dega. Aad iyo aadaan uga xunnahay arrintaa iyadaa wadar jeeray gashay dowladda Hirshabeelle. Waxaa muuqda maaragtay ilaa hadda inaan go'aan laga gaarin. Dowladda federaalka oo madaxweynaha ugu horreeyay, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha waa mahadsan yihiin arrinta inay soo farageliyeen, laakiin awaamiirtay bixiyeen ma aysan fulin. Waxaana ka codsanaynaa in loo soo jeesto si loo kala badbaadiyo labadaa beelood ee walaha ee degaankaa wada deganay intaasoo sano wax dhibaatana aysan jirin, laakiin hadday shaydaan isku qaaday. Waxaanu codsanaynaa dowladda federaalka arrintan inaysan ku hadlayn dowladda Hirshabeelle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Axmed Maalik, magaca dheer Tabliiq, waxaan ka hadlaa dhibka ka dhacay meesha la yidhaha Burdheere, Soona Cadale. Ee dhib ka dhacay kulley waa ogsannaha intuu la egyahay, heer ka geystana waa naqaanaa. Dadka odayaasha ahay ee meesha dhibkaas ka geysto aan naqaano oo ah maamulka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo Maxamed Caadle, arrinta uu ballan qaado Cadale uu ku ballan qaado, odayaashana ka ballan qaadana uu ka baxay. Dad moog ma ihin gacan badaxeynta nala ku haayo. Haddaanaha dadka deegaankaas waxaan codsanaynaa arrintaas in si deg dega dowladdu wax uga qabato. Haddayna ka qabanna arrin ay raalli ka tahan u aragno. Dadka ay arrintaas u wakiilatana ma ahan dad ehel u ah, wadda dhexdhexaada ma ahan. Marka waxaan codsanaynaa haddaanaha jaaliyadda UK ee deegaankaas ka soo jeeda, waxaan codsanaynaa maaragtay gacan badaxeynta nala ku hayo oo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaaleed iyo mid deegaameed ahba in arrintaas dad u ehela oo daacad ka ah oo dhibka meeshaas ka dhacay oo muslimiinta walaalaha meeshaas isku laayay maaragta xalliya ha loo diro oo dacwaddaas ikhlaaska ay ka tahay. Haddii arrintu ay naqatana nin laba qof oo isdishay ayaan isku maaragtay iiga leehay isdabiya calool waxay ku bukata laguma daaweeyo. Ciidamadii meesha dhibka ka geysta waa naqaanaa, waxaa hogaaminaya ninka ah abaanduulaha ciidamada Soomaaliya Odowaa, waa naqaanaa waxa uu meesha ka geysto. Dhallinyarada markay la kulmeen waxa uu ku yidhi yaa naqaanaa, afartan nimo sargaalada la kulmantaa naqaanaa. Waxaan rajaynaynaa dowladdu inay arrintaas soo farageliso oyna u dirin dadka arrintan awal bushiga oo bushigeera iska lahaa, inayna u dirin nin buka nin baahan barax looguma dhiibaa la yidhi. Arrintaas waxaan ka codsanaynaa si Ilaahay dartiisa in dad arrintaas cadaalad u ah oo dhexdhexaada loo diro ay arrintaas xalliyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle, dhaqanka ay samaysay in ciidan laba beelood oo dagaalamaya ay beel la safatay, oo aan hayno waxyaabo badan oo caddayna ciidamadii qalabkoodii, tignikadoodii meesha lagu gubay. Taa caddayn dadka dhan ku filan ayay haystaan. Diyaarad ayaa dhaawaci looga soo qaaday dhowr iyo 20 qof, aeroborto Aadan Caddaana la geeyey, waana hal dhinac oo keliya intaas lasoo qaado. Marka kuwii kalena waxaa looga soo tegay duurka iyo geedaha hoostooday dhaawacooda yaalin. Marka Cali Guudlaawe baaqa uu diraayo, ninna hadduu diyaarad ku qaaday, ninna duurka uga soo tegay, baaqaas cidda ugu tegayso isagaa laga rabaa.
Dad 2 sano ka hor guryahooda laga soo bixiyey, ee guryahooda laga soo gubay, ee aabbahood ilmahooda ilmi aabbahood laga dilay, ee lasoo agoontimeeyey, ee 2 sano jiifeen meel cad oo qaxootinimo laga soo qaxiyey, ee ilmihii la mid ahaana ee iskoolkooda dhiganayeen, nolol fiican ku noolaayeen, ayagana inta agoon laga dhigay oo wiilkooda lasoo dilay, aabbahood laga soo dilay, meel yimideen dhibaato ku haysato, 2 sanay sugaayeen in dad dib loogu celiyo oo heshiis loo sameeyo. Markay wax u sameeyo ee waayeen ee dib ugu noqdeen magaalada 2 sano kabacdine, waa waddankoodii, waa guryahoodii, in haddana lasoo gaado oo la baabi'iyo oo la dilo, diinta Islaamka ma sheegayso.
Tiknikadii dowladda maamulka Hirshabeelle inay la dagaashay Celi Cumar, ciidankii dowladda Hirshabeelle tuutihii wataan inay la dagaalamaan Celi Cumar, in Diyaarada lagu qaada meydka, dadkana ay ilaa hadda meydkoodii dhaawacoodii yaalla geedaha hoostooda. Qofka dhimata waaba dhimata, loo naxariisto.
Baaq nabadeed. Beesha Celi Cumar ee UK magaalada London waxay ku baaqaysaa in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka socda Burdheere ee u dhaxeeya labada beelood ee walaalaha ah wadana dega deegaanka Cadale. Dagaalkaas oo soo jiitamay 3 sano. Waxaa lala socdaa in madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre la gaarsiiyey amarna ka baxsheen in si deg deg ah loo dhammeeyo dagaalka labada beelood. Hase yeeshee waxaa ayaan daro ah in dadaaladii socday ay ka meelmari waayeen madaxda sare ee Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle. Waxaan cambaareynayna in dagaalkii dhacay 17-ka bisha saddexaad 2019-ka maalinta Axadda loo adeegsaday hubkii, ciidankii iyo tiknikadii dowladda Hirshabeelle. Halkaasna waxaa lagu gumaaday beesha Celi Cumar oo deegaankooda jooga. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah ay madaxda dowladda federaalka u soo farageliyaan, maadaama hoggaanka Hirshabeelle qayb ka noqday dagaalka socda. In dowladda federaalka ay ka qaado tallaabo sharciga waafaqsan mas-uuliyiintii ka dambeysay xadgudubkii ka dhacay tuulada Burdheere. In dowladda federaalka si degdeg ah ay ku baaqdo shir dib u heshiisiineed. In dowladda federaalka gurmad caafimaad degdeg ah ugu dirto deegaanka dagaalka ka dhacay, maadaama qayb ka mid ah dadkii ku dagaalamay ay dowladda Hirshabeelle ku soo qaaday diyaarado, qaybtii kalena ay joogaan dhaawacooda uu yaallo deegaanka. Ugu dambeyn, in dadkii laga barakiciyey deegaanka Burdheere si deg deg ah loogu soo celiyo deegaankooda.
Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa idinku soo maqan qaybo kaloo ka mida wararkeena.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska dalka Jabuuti, Korneel Cabdulaahi Cabdi, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Amerika, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed, iyadoona halkaasi labada taliya ay salaan sharafeed kaga guddoomeen cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Muqdisho uu maanta soo gaaro taliyaha ciidanka booliiska dalka Jabuuti, islamarkaana waxa uu u mahadceliyey taageerada dheeraadka leh ee ay Jabuuti siiyaan dowladda Soomaaliya.
Waxaa sharaf noo ah, bogaadin noo ah maanta inuuna soo booqdo, naga ajiibo martiqaadkeenna taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti. Taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti oo soo tababaray tiro ka badan 2600 oo ciidanka booliiska ah, oo qaar ka mida uu maanta kula kulmay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xasuusiyey dardaarankiisii. Waxaa farxad kale noo ah markaan ka soo gudubno aqoon iswadaarsigii iyo xogtaan iswadaarsan, markaan ka soo gudbo taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti Cabdullaahi Cabdi Faarax inuu fursad u helo inuu la sheekaysto ama la wadaago ciidanka booliiska Soomaaliya saraakiisha ugu sarreysay shirkii maanta meesha ka dhacay.
Sidoo kale taliyaha booliiska dalka Jabuuti Korneel Cabdulaahi Cabdi ayaa madaxda dowladda uga mahadceliyey sida wanaagsan ee ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho, isagoona sheegay inuu mar walba xiriir ka dhexeeyo taliska booliiska Soomaaliya iyo kan Jabuuti.
Horta hawshaan hayno waa hawl axad lahayn, waa hawl aan waqti lahayn, waa hawl dhammaasho aan lahayn. Wax ugu yara la wada qabsan karo waa xogta la wadaago. Annagoo isku eenba isla wada joogin, inta aan wadaagayno xog waa inta ugu yar. Inta jeer halkani waxa ay soo martay in qaraxii ka dhacay Jabuuti raggii geystay mid ka midi weliba kuwii ugu waaweynaa ahay inuu naga soo baxsado. Orodkaasi aan ka soo bilownay Boorame inuu ku yimaado Afgooye. Annagu wakhtiga Afgooye maan joogo ma qaban karayn. Dee walaalahayay joogay Xamar ayaan la soo hadalnay, macluumaadkiisaan siinay inuu ninkaa naga soo baxsaday, ninkii dhibaatada geystana raggii geystana ka mid ahaa, haddana Afgooye uu ku sugan yahay. Dee iyakaa tegey qabtay madaarka Xamar nagula sugay. Anaa u imiday oo halkaa kaga taqabulay dambiilihii dhibaatada Jabuuti ka geystay oo madaarka Xamar ka qaatay.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal habeenkii xalay ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Yuulka.
Al-Shabaab ayaa xalay waxay weerar dhowr jiha ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu qaatay muddo saacada. Al-Shabaab ayaa degmada Balcad waxay ka soo weerareen saddex jiho oo kale ah laba wado oo jaay ah kana timaada dhinaca degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba waddo kale oo ka timaada dhanka degmada Jowhar. Waxaa dagaalka halkaasi ka dhacay kula wareegay Al-Shabaab degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma jiraan khasaare rasmi ah oo la sheegi karo halkaasi ka dhashay, walow xilli habeen ahayd, balse waxaa lasoo sheegayaa in dad shacaba waxyeelo ay kasoo gaartay halkaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa degmada markay la wareegeen kadib waxay gebi ahaanba saldhigga degmada Balcad ay kasii daayeen maxaabiishii ku sugnaa, iyadoo kadibna dab ay qabadsiiyeen. Degmada Balcad oo ka kooban laba qaybood ayaa Al-Shabaab waxa ay la wareegeen inta badan degmada, waxayna qaybta kale degmada Balcad ay ku taallo warshadii hore ee dharka, waxaana la sheegayaa in halkaasi madaafiic isku weedaarsadeen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Abbaarihii xalay saqdii dhexe ayaa Al-Shabaab waxa ay gubeen qaybo ka mid ah xarumihii dowladda ee degmada Balcad, waxaana la sheegayaa in ciidamo gurmada oo ka baxay caasimadda Soomaaliya Muqdisho ay ugu dambeyn halkaasi gaaray Al-Shabaab ka saareen halkaasi. Weli wax hadala kama soo bixin mas-uuliyiinta degmada Balcad iyo Al-Shabaab intaba, balse waxaa la sheegayaa in ciidamadii halkaasi gaaray xalay ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay iminka baaritaano xoogan ka wadaan degmada Balcad iyo deegaano hoos yimaada.
Wararka laga helayo dagaalada ka soconaya deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduudna waxa ay sheegayaan in uu sii kordhayo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi u dhexeeya labada maleeshiyo. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Wararka saakay ka imaanayo deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in saakay iyo xalay ay xaaladu degan tahay kadib dagaal culus oo shalay iyo habeen hore ka dhacay deegaankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee saakay laga helayo deegaanka ayaa sheegaya inaysan jirin wax dagaal ah oo socda, balse ay weli is-hor fadhiyaan dhinacyadii shalay ku dagaalamay deegaanka, waxaana jira cabsi laga qabo inuu halkaasi mar kale ka qarxo dagaal la mid ah ama dagaal daba jooga kii habeen hore. Ciidamada soo weeraray deegaanka ayaa dib ugu laabtay halkii ay kasoo weerar tageen, waxaana la sheegay in ay xalay dib ugu celiyeen ciidamo dagaalka looga qabsaday, kuwaas oo isku xiray guri ku yaala deegaanka Xeraale. Odayaasha deegaanka Xeraale ayaa sheegay in dhalinyarada dagaalka lagu qabtay ay ahaayeen maleeshiyo lasoo qalday, ayna sheegeen in aysan weerar dambe kusoo qaadi doonin Xeraale, sidaasna lagu cafiyey sida ay hadalka u dhigeen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalkii shalay uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhacay Xeraale, waxaana uu qaatay saacado badan iyadoona lagu dagaalamay gudaha magaalada iyo duleedkeeda. Ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhintay, tiro ka badanna 60 qofna waa ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo la dhigay isbitaalada Guraceel iyo Cabudwaaq. Ma jirto wax dadaal ah oo ka socda gobolka taas oo ku aadan dejinta xiisadda deegaanka ka taagan, balse taas beddelkeedana waxaa socda abaabulka dagaal kale oo ka dhaca Xeraale. Odayaal, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku baaqay in colaadda la joojiyo islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo.
Tabashooyinka ay qabaan dhinacyada dagaalamaya. Dagaalka Xeraale ka dhacay ayaa daba jooga dagaal bishii Juun ee sanadkii 2017 ka dhacay deegaankaasi, welina ma jirto xal laga gaaray dagaalka soo laalaabtay ee deegaanka Xeraale.
Ciidamada waddanka Kenya ayaa iskaga baxay deegaano ay kaga sugnaayeen gobolka Gedo. Faahfaahinta warkaana waxaa inoo haya waryaheena Onkod Aadan.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta dalkani Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay saaka isaga baxeen saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Buusaar. Ciidamada Kenya ayaa xalay fiidkii ilaa saaki waday dhaqdhaqaaq ay kaga baxayaan deegaankaasi, waxaana ugu dambeyn ay saaki isaga baxeen saldhiggii ay ku lahaayeen deegaankaasi Buusaar. Ciidamada ka socda dowladda Kenya ayaa bilihii lasoo dhaafay waday dhaqdhaqaaq ay kaga baxayaan gobolka Gedo saldhigyo ay ku leeyihiin. Waxay horey uga baxeen ciidamada Kenya saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Faxfaxdhuun ee isla gobolkaasi Gedo. Qorshaha ka bixidda saldhigyada ciidamada AMISOM ayaa waxa uu qayb ka yahay qorshaha isbedelada istiraatiijiyadda ay AMISOM ku wajahayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Wararka laga helaya waddanka Kenyana waxa ay sheegayaan in abaaro aada u baahsan oo ku dhuftay qeybo ka mid a deegaanada kala duwan ee waddankaasi Kenya laga soo sheegayo in ay sii siyaadayso xaaladda ka dhalatay iyo macluul aada u daran oo soo food saartay dadka ku nool deegaanadaasi. Abaarahan ayaa waxaa la sheegay in dowladda Kenya ay codsatay in gargaar lala gaaro dadkaasi. Warbixinta warka waxay noo faahfaahinaysa wariyaheena Ismahaan Cabdi.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay 1.2 milyan inay dhimasho qarka u saaran yihiin kadib abaaro ku dhuftay kountiyada Mandera, Wajeer, Turkana, Garissa, Marsabit, Tana River, Makueni, Kwale, Isiolo, Kilifi, West Pokot iyo kountiga Kajiado. Wararka ayaa sheegaya inay dhulka qalalaya iyagoo deegaanada qaar ay hadda wajahayaan biyo yari, waxaana sii dhammaanaya xoolaha. Waaxda maareynta abaaraha ayaa sheegtay inay dowladda ku qarash garaysay lacag dhan ilaa 1.7 bilyan si dadka loo gaarsiiyo biyo iyo cuno. Tiro dhan 14.7 milyan ayaa haysan wax ay quutaan iyadoo ay wajahayaan abaaro daran. Ismahaan Cabdi, Kalsan TV, Nairobi.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Warkan warka xiga inta aan ku kulmi doono dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waddani maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Aryaadhaha kalamaanay dadkan iyo qabiilqabiilay isu dilaayaan, kuwa kaloon qabiil ahaynna waa sii dilaayaan, iyakina damiir male ay ku kala joogsadaan, duqow kala celisana ma leh. Marka anigoo dhan ciilaan la darxumaysanaha beriga.
Waxba ha ka murugoon. Dadku marka khilaafku ka bato oo ay waayaan wacyi wanaagsan lagu hoggaamin waayo, caqligaa ka luma, waa islaayaan, waxaysan u baahnayna waa qabtaan.
Oday fiiro dheer iyo caaqil garasho foojigan fekerkii duqowda ee fidnada lagu dawayn jiray ma fayooba maantoo waa faaruq madaxii. Caqligeenni fiicnaa fasaxuu ku maqan yahay.
Warka eedaan fahmi haddii lakafaduuliye mal isfeera maanta farta farta laka jawaabe oo teeganta.
War xilligii farta laskala hadlaya waa laskala tagay. Xilligan TM qarax wadaa buglis ku siinaya.
Arya anigu TM iyo qarax kaalama hadlina, dadkan iyo qabiilqabiilkiisu dilaya iyo odayaasha fiirsahayaan ka hadlaaye imaqla.
War yaa dagaalka Xeraale siyaasad baa ku lamaan baa la yidhi, qabyaalad keliya maaha.
War caqiidaaba la xiriirtee siyaasad keliya xitaa maaha.
War dagaalka Shabeellada Dhexe naftarkiisa faraa ku godanaa la yidhi.
Arooya warkaan hayga dhex gelinaha, dad maranaad tihiinoo kuwa geedaha hoostoora isku dilaya xabad ma dhaantiine imaqla.
Geed hoostiis waaba roonyaho waa lagu gambadaaye, barxad cad baa la isku laaya adeerow.
Maandhow aniga qof kale aad ii malayso waygu ajarantee adeerka miihiyeho.
Dadkii hadday dagaalameen duqowdii misku daawehe. Dadkii hadday dagaalameen duqowdii misku daawehe. Haye.
War adeer, oday wax kala celiyey sooma dhowaan. Odayaashii siyaasiyiinay noqdeen, xildhibaanada ayagaa soo xula.
War Sheekh Cali Wajiis khayr Allah siiye wuxuu yidhi dadka isdilaya waxay ka faa'iidayaan dagaalka abaar, diin la'aan iyo walaal la'aan buu yidhi.
Waa runtiisa horaa waxaa loo yidhi walaalihii colloobee ibliis geliyo caynaanka ee carun bilaash loo qubiyo dulinka caadaystaa calafkood layeen meel kalea loo cawilayaaye cirka ummadda oo waxay dhaxlaan cara ilaaheeye waxa laa caynadaa muuqda oy cimil wadaagaane iscafiya casaaraa jirtiyo shay cuquubo leh.
War intii shiiqu sheegay unbaad ku gabayda, waxba kuma aadan darin.
Mid kalaa ku darayoo wuxuu yidhi madaxdii dalkaay shacabkii ismari ayagana la mari ee yaad mateli ood maamushiin.
War lanki meeliyo andirang marhaba araa maamulaayan.
Magac iyo dhulkay ku macaashayaan.
Saasa mas'uuliyad ahaareed.
War ra'iisul Wasaare Kheyre xalay khudbad kulul buu jeediyey.
Yaa u soo karkarshay hee.
War wakhtigaa u karkariyay naga dhegayso. Wuxuu yidhi isbeddelka socda haddii aad ka kululaateen waxaa ka daran midka soo socda. Adkaysi ayaana loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed waa inay u diyaargaroobaan.
Mushaarka ciidankeenna markii hore waxaa dhiibi jiray Imaaraadka, Maraykanka iyo dowlado kale, balse haatan canshuurta qarankeenna ayaa laga dhiibaa. Ciidanka waa la siiyey mushaarkooda, inta cabanaysana waa kuwa aan weli la diiwaangelin. Mana noo sinna askarta furinta ku jirta ee dhimanaysa iyo kuwa aan waxba qaban.
War ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi shaqo leexsan lama ogola iyo askari adeerkiis daba joogo.
Anigu waxaan dhihi lahaa gardarrooyinkaa farabatee geyshka lagu haayo haddii aan go'aan madaxdiyey maanta laga gaarin oo aan garaawshiyo la helin gobiya xaalkeeda gabalkee dhacyo dowladnimo waa gabaabsaday.
Ilaahu ha naga gabaawsiinin. War dawladnimo wax lagu waayey lagu heli maayo isbarbaryaac.
Aryaadhaha war ma haysiina, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Sabriye Qarafaanaa ka warramay. Wuxuuna yidhi federaalku dhibaato iyo isdhinac roorow nagu haayaa, waana inaan samaysannaa sharci kala xadida awoodda maamul goboleedyada, qabyaaladda iyo fidnada isgarab yaacaysa.
Ma haddaad keenta qabyaalada sharci loo samaynaa aryaa?
Wax qabyaaladda weeyo qalbigeenna ka mayra qarafaan ma hayaa isagaa shir qabtee.
War ra'iisul Wasaare Kheyre wuxuu yidhi maamul goboleedyada tababar ayaa loo furayaa, tubaha qaranka ayaana la barayaa.
Digtoonaba midmida midda hore kow miyaa la dhahaa?
Dowladda federaalka ayada yaa tababaray horta?
War dawladda Jabuuti waxay tidhi ciidanka Soomaaliyaan tababaraynaa, weliba waxaan baraynaa ay yidhahdeen sida qaraxyada looga hortago. Marka anugu waa yaabay, habanna bartama xumee, yaa Jabuuti baray sida qaraxyada looga hortago?
War oday fadhii legdan la fudud yaleere.
War liyahow qarannimadaa bartay.
War taliyaha Booliiska Soomaaliya wuxuu yidhi waxaan dhacay adduunka dhan ay ka dhacaan, qof kastana waxaan u tababaraynaa inuu naftiisa ilaaliyo.
Taliyaha milatariguba wuxuu yidhi aniga iyo taliyayaasha ciidamada iyo guddoomiyaha gobolka oo hal baabuur isla saaran aan qarax ku sigannay, mugga feejignaan abni ma jirtou yidhi.
Feejignaan abni inoo injirna runtiisu may baabuurkoo iskala aruuri intaas saraakiil eh.
War foojignaanta laga waayey taliyayaashii ciidanka yaa laga rabay awal?
War taliyaha militarigu markuu sigtay miyuu ogaaday inaan feejignaan amni jirin?
Arooda waxaa layidhi naftiis gabay naf kale ma kalkaalo.
War nin baa xaaskiisa wuxuu kula ballamay in hoteelkii 20 sano ka hor ku arooseen ay dalxiis u tagaan. Kadibna xaaskii aa mashquushay oo isagaa hoteelkii uga hormaray. Kadibna wuxuu damcay inuu xaaskiisii fariin u diro. Nambarkii baa inta ka khaldamay ayay fariintii waxay u dhacday naag inta ninkeedii geeriyooday aaskiisii ka soo laabatay. Markay fariinta aragtayna way suuxday. Fariintan waxay u qornayd: xabiibtii, waan sama tegey, meesha aan joogana aad bay u qurxoon tahay, maadaama aad jimcaha safar soo tahayna dhar badan ha soo qaadan, kulayl ayaa jira.
Arow yaadan inoo jimaadhimadaasoo ka aaley.
War anugu waxaan la yaabanahay Ismaaciil Cumar Geelle markuu Xamar yimid, wasiirkii arrimaha dibadda Eritrea Hargeysuu ka degey. Marka maxaa isku soo aadiyey?
War Eritrea iyo Jabuuti miyaanan khilaaf u dhexayn?
War yaa tartanka Geeska Afrika wey.
War madaxweyne Farmaajo markii uu la kulmay Abiy Axmed iyo Uhuru Kenyatta, Imaaraadka waxay waceen Muuse Biixi.
War gadaasasan magordaasan gollo gubitay guduroor yaleere.
War Abiy Axmed maanta Qadar uu aaday.
Fahad ma la socday?
War yaa dad bananaatiina nagu kala wada meeshaan.
Aryaadhaha qaylada naga joojiya, dhegeysta. Qabyaalaada idin qarribte, quraan miyaa idin qaba?
Hakaba Satellite diish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho, dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo, uma baahni dawaane adigoon kuma daalin.
War maxaa tiri? Dabadeedna ka fiirso dul ahaan TV-yada oo dhan, wararkii dalka hooyo iyo dibadduu soo tabiyaa, ciyaaraha wuu ku daraa, waxa doorba cajiib iyo nolosha waa daristaa, dantaaduu ku baraa. Haddaba balanteennu ha ahaato Hakaba Satellite.
Bishaaro, bishaaro bilkhayr lahaa dadweynuhu meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan idinku bishaaraynaynaa 2019ka laba box oo suba soo baxay, box sidaasoo la kala yiraahdo Mini Sniper iyo Maxi Sniper. Ku wargelinaynaa in ilaa iyo 3500 oo channel ah ayaa ku jirta. Qiimo dhimis aad iyo aad ayaan idin sameynay. Qiimo dhimistaas oo ka kooban asigoo boxkaas oo ahaa £150 ayaa laga soo dhigay 95 geni. Hadda waxaan dadweynaha macaamiisha Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogta kuna soo dhawaada Hakaba, Hakaba, Hakaba Satellite.
Wixii faahfaahinaa intaa dheerna waxaad kala xidhi kartaa telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun.